Odayaasha iyo waxgaradka ku sugan deegaanka Dandan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Buuhoodle, halkaasoo hadda gacanta lagu hayo masjid deegaankaasi laga hirgelin doono. Masjidkan ayaa ah hadda mid qabyo ah, waxaana fayska hore ka qayb qaatay dad muxsiniin oo ku nool dalka dibaddiisa, waxaana ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel loogu baaqay, islamarkaana odayaashii waxgaradku ay fariin u direen cid kastoo jecel khayrka inay kasoo qayb qaataan dhamaystirka iyo dayactirka masjidka deegaanka Dandan oo hadda qabyo ah. Odayaasha iyo waxgaradka oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa fariin u diray ummadda khayrka jecel inay kasoo qayb qaataan dhamaystirka iyo dayactirka masjidka deegaanka Dandan ee Buuhoodle, waxaana odayaashii waxgaradka hadalkoodii ka mid ahaa.
Waa sadaqa jaariya ah, waa masaajid. Waalidkan Allah ugu naxariisto, idina marka aakhiriya adduunkaba Allah idinku naxariisto. Wixii muradan macsiyan Allah idin siiyo, wixii muradan macsiyan Allah idin saqiro. Waxaanu leenahay kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga, sadaqada jaariyaha ka soo qayb galeen, masaajidka ha soo dhisteen. Nin walba isagaa dani ugu jirtaa. Tan la joogi maayo oo dhaqsaa looga tegayaa. Ninkii tale ay weydiinay toobaddaas eegi. Ninkii Ilaahay wax ka sugayow, ee waalidkii wax u baxsanayow, ee aakhire wax ka sugayow, waa sadaqa jaariya ah. Waa idinku ducaynaynaa, Ilaahay baa idinku raalli gelinaya, aakhiriya adduunka waad ku liibaanaysaan.
Meeshii wax ku dhiganay wadan ku dhisanay.
Meeshii aad wax ka bixisaan wax ka badan Allah idiin geliyo. Meesha wax awal lagu tukanayey ee malcaamaddaa waad aragtaa, waa waabkaa xunkaa. Waxaad naga dulqaadeen wuxun Allah idinka dulqaado, waxaad u baahantoonsana Allah idin siiyo. Ilaahay saasaanu weydiinaynaa kuwa kale dibadaha jooga iyo kuwa dalka jooga.
Waxaa ila tahay masaajidka waad aragtaan, awalna markii horena meel bannaan buu ahaa, maantana wakaa kacsan ee maanta isagoo saasa lagu tukan karo. Meel wacan bay maraysaa. Dadka Ilaahayna nin waliba sadaqadda waa u baahan yahay.
Dadka muxsiniinta ee waxbaxsaday iyo kuwa arka ee doonaya muxsiniinta inay waxbaxsadaan, waad aragtaan meesha uu marayo maalinkan maanta wuu arkaa. Haddii Eebbidankadi leeyahay, waxaanu doonaynaa in aad sidaa aad maaragtay wax u baxsateen in aad ku soo darsataan oo soo dedejisaan. Meesha lagu tukanayey waad aragteen siday ahayd markii horena aragtee, maantana waad aragtaan meesha uu marayo iyo muddada inoo dhexaysay. Dadkaa wax baxsaday afarta qalbadood iyo dhulka lagu taagan yahay iyo sabada meeshii ay ka shaki qabaanba Ilaahay ha ka cawilo, Ilaahay ha ka cawilo. La soo baxa oo soo baxsada wax, waan idiin soo wada ducaynaynaa. Meeshaad ka tawalaysaan baa Allah idinka tiiriyo. Muraadada waalidiintiinna Allah u naxariisto, wixii noolla Ilaahay ha u dambi dhaafo. Walaalayaal, waad aragtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Meeshuu maraya maanta dadka islaamka ee muslimiinta ah waad daawanaysaan, wixii daawanaya iyo wixiina maqlayo meeshuu joogo maanta nin walba wuu arkaa badideennu. Marka waxaan leenahay war ku soo darsada oo soo kororsada. Sadaqa lagama dhergo, ya wax sadaqa ka dhergaa ma jiro. Sadaqana waa wax cajiib ah oo Ilaahay inoo sheegay waxa ay tahay. Marka waxaan leenahay soo kororsada, ha ka caajisina. Kii hore u bixiyey iyo ka haddeer damacsanba mid walbana khayr weeyaane, ha ka soo qayb galo.
Nina waxba ka baadiyo, Mida marka masaajidka dee waad ogtihiin oo adduunyada marmar baa raxmaddu waa da'daa, aad bay u da'daa.
Nina waxba kama baadiyo.
Marka marmar baa iyadoo lagu tukanayo jamicii yaa roob ku soo daataa, markaasaa la kala cararaayo, dee meel lagu jiri kara ma aha. Waa waab, waad aragtaan, waa sarab iyo baca yaryar iyo waxun laysku lays saarsaaray weeye. Markaa dayac ba'an ba'an baanu ku qabnaa, awooddiina waa noo diiday inaanu wanaajinno oo dhisno, waana dabayshaa nagu dhacaysa, dhaxantaa nagu dhacaysa, lama xamili karo, waa guri dhib baa lagu qabaa. Waxaanu aad iyo aad idinka codsan.
Lacagta baxsaday dhammaan waa u ducaynaynaa, dhammaan waa u ducaynaynaa. Muraadadii kala tagsanaa Ilaahay Allah ku siiyo, waalidiintooda Allah ku naxariisto, muraadkoosana Allah ku siiyo, caafiya caafimaad Allah ku siiyo, muraadka Allah kii bugta ka bugta dadka Allah u shaafiyo, kii muraadkuusana Allah ku siiyo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa, u baaqaynaa ummadda islaamka ee daawatay amase doonaysa ama dhegaysatay amase daawatay inay iyana sidaasoo kale uga soo qayb galaan, muraadkuusana Ilaahay ku siiyo.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.